Hormuud Salaam Foundation oo deeq gaarsiisay xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb, sida uu ku faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta gaarsiisay deeq kala duwan isbitaalka dhimirka ee Xabeeb. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee xaaladooda lagula tacaalayo Xabeeb Public Mental Hospital. Deeqdan ayaa ka kooban raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir, waxaana guddiga Hormuud Salaam Foundation ka guddoomay Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, madaxa isbitaalkaasi dhimirka ee Xabeeb. Hay-adda ayaa ugu talagashay in la xusuusnaado dadka dhimirka la, qaybna ay ka yihiin bulshada loo qorsheeyey in la caawiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. In ka badan 200 oo qof oo lagu baxnaaninayo isbitaalka Dr. Xabeeb ayaa ka faa'iideysanaya taakuleynta Hormuud Salaam Foundation ay sameysay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan maanta ay gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb.
Waxaan joognaa isbitaalka Doctor Xabeeb ee degmada Kaxda, annagoo soo gaarsiinay gargaar ka kooban bariis, bur, sokor, saliid iyo timir. Waxaan ugu talagalnay dadka halkan ku xaraysan oo lagu daweeyo oo ka xanuun oo mataqaanaa xagga maskaxda ka xanuunsan. Sida aan warka aan ku helnay, waxaa ku jira halkan 160 rag ah iyo 60 dumar ah oo ka yimid dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Qaar ka mid in badan ayay halkan ay joogeen, qaar waxay u joogaan macnaha aan ehel lahayn. Marka Doctor Xabeeb waan uga mahad celinaynaa inuu isu xil saaray in dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan uu daryeelo. Qofka markuu maskaxda ka xanuunsan yahay waa ka duwan yahay markii xanuunada kale uu qabo, oo wuxuu u baahan yahay gargaar iyo daryeel dhammaystiran. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran hawshaas aad u istaagteen iyo mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad caam ah oo noo wada taalay dhammaanteen haddana dadka Soomaaliyeed. Marka fardo kifaayadaas ay naga rideen waa uga mahad celinaynaa. Barnaamijkan aan maanta halkan aan keennay wuxuu qayb ka yahay barnaamijka mashruuca bisha Ramadaan aan ugu talagalnay inaan gaarno, aan caawinaad gaarsiino inta aan isleenahay way u baahan yihiin ee bulshadeena ka mid ah in ka mid ah. Dabcan baahidu way badan tahay, waxaan bixinaynana ma wada gaari karaan. Sidaas darteed ayaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo joogaan, ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawinta iyo garab istaagga inta u baahan in la caawiyo ee ka mid ah bulshadeenna, haddii ay ahaan lahaayeen dadka xanuunsan, dadka xabsiyada ku jira, ee agoonta, naafada iyo dadka danyarta ah.
Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, madaxa isbitaalka dhimirka ee Xabeeb Public Mental Hospital oo guddooma deeqdan, ayaa uga mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation caawinaadda ay gaarsiiyeen.
Bil kasta oo Ramadaan, xilligan oo kale waxay soo xasuustaan dhammaan dadka jilicsan ee u baahan in wax la taro, sida xabsiyada, isbitaallada, kaamamka qaar. Marka sidaa arkaysaan, waxaan la tegaynaa raashiin fara badan oo ay bisha Ramadaan fadligeeda ay ugu tala galeen Hormuud Salaam Foundation.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin, oo goobjoog u ahayd bixinta deeqdaasi loogu talagalay isbitaalka Dr. Xabeeb, ayaa waxay ka hadashay munaasabadaasi. Waxay tilmaantay in hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation iminka ay muhiimad gaara siinayso dadka dhibanayaasha ah, isla markaana ay ku jiraan kuwa lagula tacaalayo isbitaalka Dr. Xabeeb.
Sanad walba markii la gaaro maalmahan oo kale waxaan ka qayb galaa caawimaadda ay bixiso Hormuud Foundation. Waxaa iigu daran marka la imaado xarunta Doctor Xabeeb iyo agoomaha, maxaa yeelay waxaa ku jira dadkeenni ood u jeediin xaaladooda aan isxukumi karin, gabdhaheenni oo uurle oo xanuunsan, hooyooyinkeena oo waayeela oo xanuunsan, aabbayaasheen oo baahi gaara qaba oo xanuunsan, wiilasheenni oo mustaqbalkooda aada ogeedeen sidii lagu koriyey, wax lagu baray, qaarkood dibadda loo diray, qaarkood dalkii wax lagu baray oo haddana xanuunsan markii ay future dhisa lahaayeen oo halkaas ku xareysan.
Doctoorku wuu mahadsan yahay kaalinta uu Soomaali kaga jiro.
Barnaamijkan lagu taakuleynayo dadka danyarta ah ayaa Hormuud Salaam Foundation waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa ka faa'iidaystay dad aad u badan, iyadoona madaxda hay-adda Salaam Hormuud Foundation ay ballan qaadeen inay si laba jibaari doonaan wax u qabashada dadka danyarta ah. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.